War doorasho qof iyo coda xaggee baanu lagu qaban karaa? Ma indhahaynu iska tiraynaa?
Dhammaan nin kastoo caqligiisu fiican yahay oo madaxweyne isku sharaxay waa ka soo horjeestay, maamul goboleedyaduna waa ka soo horjeesteen, annaguna waa ka soo horjeesteen. Wasalaamu calaykum.
Warmurtiyeedkaa soo baxay ee shalay la soo saaray inayna waxa weeye maxay ahaydaan una dalka wax natiija ugu jirin oo dib la iskugu noqdo oo waxa weeye inta maqan la raadiyo, taasaan soo jeedin lahaa anugu.
Iyadoo xalay warmurtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho weydiinay bal siday u arkaan qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga qaran oo ay qayb ka ahayd in doorasho qof iyo coda ay dalkani ka dhacayso. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho gebi ahaanba waa ay ka soo horjeesteen shirkaasi qodobada ka soo baxay, waxaana ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn qodobadii ka soo baxay shirkaasi in ay dhaqan galaan. Waxa ay ka soo horjeesteen ama ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda ay dalkan ka dhacdo, iyadoo aan ognahay marxaladaha uu haatan dalku ku jiro. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay sameeyaan tanaasul, sidoo kalena aysan ka maarmin maamul goboleedyada oo ay wadatashi la sameeyaan, wax kastana ay ku dhammeeyaan wada ogol.
Warmurtiyeed baa ka soo baxay. Warmurtiyeedka soo baxayna warmurtiyeed xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay, warmurtiyeed ka soo baxay dowladdii ka horreysay unbuu la mid ahaa. Horta dalka aan joognino waan Soomaaliya, dal soo kabasho ku jira weeyaanoo maxay ahayd aanay maanta raba in horta midnimadiisa laga shaqeeyo. Dowladdu way dadaalaysaa kolkaa dhinac ka fiiriso dee waxa weeye maxay ahayd aanay maadaama oo dowladda wax yar ay u dhiman tahay in doorashooyin dalkan loo diyaariyo horta waa muhiim, waa lagama maarmaan in doorashooyin loo diyaar garoobo. Laakiinse doorashada loo diyaar garoobay nuucay noqon lahayd baa laysku haystaa. Marka anigu aragtidayda waxaan aaminsanahay hadda murtiyeedka shalay soo baxay muu ku habboonaa mise kuma habboonay? Kuma habboonay maan leeyahay, sababtoo ah dalkii intii maxay ahayd federaalka wada qaatay kolka Somaliland laga reebo kala barh baa maqnayd. Maadaama oo meeshii kala barh ay maqan yihiin oo Jubbalandna ay maqan tahay, Puntlandna ay maqan tahay, Khaatumo haddii doorasho qof iyo coda waddanka laga hirgelinayay inay qayb ka noqotana ay xaq u leedahay ay maqan yihiin, dowladdu way ku degdegtaan aaminsanahay inay tallaabadaa qaadana ma ahayne in inta wax wada ogolo la helayo, siduu Xasan hore inoo odhan jiray, in inta wax wada ogolo la helayo in tallaabada dib loo dhigo, Puntland la raadiyo, Jubbalandna la raadiyo, inta kale maqanna la raadiyo. Horta bal meel la iskugu yimaado, marka meel la iskugu yimaado waxuun la isku afkarto, wixii dooniba ha la isku afkartay, ama doorasho qof iyo coda ha la isku afkarta markaas, ama tii dadbanayd ee dee awalba dadka lagu khasbi jiray ha la isku afkartee, in meel la isku raacay ahayd. Laakiinse hadda waxa noo muuqata inaan wax la isku raacsan yahay ayna jirin. Qolana ay taa maxay ahayd ay waxa weeye halkan warmurtiyeed ka soo saareen, kuwii kalena ay xalayba waraaqa soo saareen, macal mucaaradkii bannaanka ka taagan yihiin. Marka sheekadu waxay u muuqataan waa ijiidan ku jiiday u muuqataa, ani aragtidayda saasaan odhan lahaa. Horta walaalay, nin odayo waxa taariikhda jiraa la yidhi maxay ahayd baashan ciyaarta la yidhahda aad ugu fiicnaa. Markaasuu ninka waqtigiisibaa waqti baa qabtay. Marka dad yaqaano waqtigii ka yaraa laakiinse arrintiisa la socday ayaa waxay ku qasbeen inuu maanta baashii sameeyo. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo ka cudur daaranaya, iga dhaafo, waa laga diiday. Markaasuu yidhi da'daan ahay dee da'diinana dee waa dirqiya tuma. Horta Soomaaliya sheekadeedu waa dirqiya tuma ee anaa raba maaha. Marka maxay ahayd aanay waxbaa iga cararayo, waxa maanta ka muhiimsan in dalkan la isku haya horta ka muhiimsan. Laakiinse haddii waxbaa iga cararaya iyo kursiga dantayda waxaan ka dhex arkay sidan ay maxay ahayd ay noqoto, horta khasaaraa ka dambeeyo waynu ognahay. Cashir baa inaga soo maray dowladdii Farmaajo, go'aamay soo saartay, wax walbay soo saartay. Markii dambe halkii mustaqbalka la iskula dambeeyo taadhadii Afisyooni dhexdeediiba xitaa la isku aamini waayo, oo qoladii mucaaradkuna yidhaahdeen ma aaminayno Farmaajo, kuwii kalena maxay ahayd waxa weeye lasoo kala dhex galay. Haddii waxa weeye tan maanta socotay ay sii socotana, horta tii teedii bay noqonaysaa. Waxaa iman doonta iyadoo Afisyooni dhexdeeda xitaa la is aamini waayo, qolada Xalana degan ay soo kala dhex gasho, waxa weeye iyaga la isku soo jiidjiido. Marka intayna taasi dhicin, waxa ka fiicnaa madaxda Soomaaliyeed inay iyagu intay isku yimaadaan, waxay dooniba ahaatee, qadhaadhkay dooni ha ahaatee, weliba siiba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qadhaadh noocay dooniba ahaatee, inuu dhabarka u dhigto in dadka Soomaaliyeed la isku hayo. Taasa horta kursiga ka weyn ninkii da ay u muuqata wey. Laakiinse ninka kursi u cad yahayna waxa weeye in dalkan iyo dadkan la isku hayo ay ka qarsoonto, waxa weeye maxay ahayd natiijadu waxay noqon doontaa un wixii uu rabayna gaari maayo, natiijaduna waxay noqon doontaa in Afisyooni la iskugu yimaado. Horta dalkan maxay ahayd aanay alif kaa xumaaday albaqru ku dhigaaba iyo culimada Soomaaliyeed yidhaahdaan. Horta maamul goboleedadan maalintii la dhisaayay bay ahayd qaladka maanta halkan ina dhigay, maalintaas ay ahayd ba, hadda ma ahayn. Maalintiina raggii dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ka ahaa maamul goboleedada dhibaatadooda dadkii inoo horseeday Xasan Sheekh Maxamuud iyuu ka mid ahaa.
Tii au shalay isagu gacantiisa ku dhisaa horta dalkan haysato, tii dowladdii horena tiunbaa haysatay, maantana isaga tiunbaa haysata. Marka maxay ahayd aanay maadaama oo maamul goboleed caqabadiisii aan dhisannay aan iska dhaafi weynay, hadda waxa weeye nin walba au taytal sheeganaya meel taagan yahay. Dowladdii dhexe Soomaaliyana maanta awood ay waxa weeye dalkii ay gacanta ku hayso ku muquuniso sida dalalka dee dariskeenna federaalkuba ay yihiine, waxa weeye dowladda dhexe awoodda iska leedahay aynaan ahayn oo wixii wax la isku soo jiidjiidaya ay tow nin walba awooddiisa uu adeegsanayo. Waxa aniga ila qurux badnaan lahaa in maxay ahayd aanay bal sida xalku ku jira ee lagama maarmaanka ee maanta dalkani uu ku sii socon karo in laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo way ka soo daaleen iyo maxay ahayd aanay iyo maanta rafaad. Maanta iyagu si walba diyaar baan u nahay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Doorasho qof iyo codana diyaar baan u nahay, tu dadban diyaar baan u nahay, sababtoo annagu waxaan rabnaa dowladnimo dalkan ka shaqaysa oo hanata oo wakhti mustaqbalka gaadha inay maxay ahayd aanay dalkan ay meel u jahayn karto. Marka maxay ahayd aanay siyaasiyiinta mar walba waxaan ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa war danta gaarka ah laga hormariyo, meeshuu dooniba ha joogo, maamul goboleed ha joogo, Villa Soomaaliya ha joogo, danta gaarka ah laga hormariyo danta dalka. Sababtoo ah maxay ahayd aanay maanta Xasan hadduu yidhaahdo dantaydu sidanay ku jirtaa oy socon weydo oo waxa weeye maxay ahayd aanay lasii kala fogaado, dalkii caqabadba iyo waxa weeye iyuu galayaa. Waynaynu ognahay inuu caqabad galayo oo waxa weeye dib u dhac imanayo. Dib u dhacaas annagu ma jeclin inuu dalku hore u socdaan jecelnaho, waxa weeye maxay ahayd aanay sidii layskugu tanaasuli karo layskugu tanaasulo. Marka waxaan baaq u soo jeedin lahayn in maxay ahayd aanay waxa weeye warmurtiyeedkaa soo baxay ee shalay la soo saaray inayna waxa weeye maxay ahayd aanay una dalka wax natiija ugu jirin oo dib la iskugu noqdo oo waxa weeye inta maqan la raadiyo. Taasaan soo jeedin lahaa anugu.
Walaalo, aad iyo aad baanu warmurtiyeedka u sugaynay. Xaqiiqda markaa ka hadlo, haddaan siyaasiyiin aanu nahay iyo garyaqaanaba nahay, sidoo kalena haddaanu ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed weliba afhayoonkoogii ahay, waxaan shacbiga Soomaaliyeed maanta u caddaynayaa go'aamada ka soo baxay shirka wadatashiga qaran waxa weeyaan go'aano aan shacbigu raalli ka ahayn, isla markaana maamul goboleedyada madaxdoodu Jubbaland ka maqan tahay, ay ka maqan tahay Puntland ay ka maqan tahay, sidoo kalena maamul goboleedyada qaarkoodna waxa weeyaan lagu qasbay oo qasab lagaga dhigay. Markaan waxaa aaminsanahay shirka qodobada ka soo baxay Soomaalina danu maaha, shacbiga iyo qarannimada Soomaaliyeedna danu maaha, midnimada ummadda Soomaaliyeedna danu maaha. Ragga madaxda ee shirka ka qayb galay oo madaxweynuhu uga horreeyo, madaxweynuhu waa nin qiimo badan, waa nin karaamo badan, aad iyo aad baanu u jecelnahay madaxweynahayaga, waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin madaxweyne waxaan leeyahay saddex arrimoodba yayna ku dhaafin. Waa kow, qaran Soomaaliyeed inaad madaxweyne u tahay oo 18 gobol ka koobnaa. Madaxweyne, inaad ummad Soomaaliyeed oo maamul goboleedyo kala duwan aad madaxweyne u tahay yayna ku dhaafin. Banaadirland oo keliya madaxweyne uma tihid. Shacbigaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaguba ha noqdaan qaar ku anfaca, waxa weeye dadaad u naxariisato. Markaa madaxweyne, go'aamadani shacbigana ma anfacayo, qarannimada Soomaaliyeedna ma anfacayso, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ma anfacayso. Maamul goboleedyaduna way ka soo horjeesteen, annaguna waan ka soo horjeednaa.
Waayahay, dhanka kale marka la doorasho iyo qof iyo codaha ku jirtay inay dhacayso, suurtagal ma taha?
Walaalo, waxa weeye haddaynu caqligeennu caadi yahay, doorasho qof iyo coda waxay dhici kartaa Somaliland oo timaadda ama gaar loo qabto doorashadeeda, Puntland oo doorashada ka soo qayb gasha, Jubbaland oo ka soo qayb gasha, iyo tan oo qof waliba doorashada diyaar u yahay. Argagax waxa weeyaan Al-Shabaab baa joogta, maamul goboleedyadii baa maqan, madaxweynuhu waxaad moodaa maamulkiisii inuu daciifayo. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxaan leeyahay, war waanu idin jecelnahay, kursiyayna idinkaga dhigin idinka iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare, ha idinkaga dhegto danta shacbiga. Danta shacbigu waxay ku jirtaa in teendhada la tago, nidaam baarlamentariya laisku soo doorto, madaxweyne lagu doorto, maalinta la wada helo 18-ka gobolna doorasho qof iyo cod la sameeyo. Markaan waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto, dalkana kama dhici karto. Qof dee caqligiisu majnuun yahay mooyaan cid kale kama. Waxaanan dareemayaa hadday xildhibaan noqoto, hadday wasiir noqoto iyo hadday ra'iisul wasaare noqoto iyo hadday madaxweyne noqotoba, dantii shacbiga ka shaqayn mayna, nin waliba danta kursigiisa. War kursiga shacbigaa iska leh, dantoodana shacbigaa iska leh. War ummadda aynu u shaqayno. Haddaad rabtiin inaad meelaad ku shaqaysataan, meheradaha furto, ganacsi samaystan leh. Anu waxaa aaminsan muddo kordhintaasi dastuurkuna ma ogola. Weliba waxaa kaaga tegey Shariif waa ka soo hor istaagay, Farmaajo waa ka soo hor istaagay, Xasan Cali Khayre waa ka soo horjeestay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan nin kastoo caqligiisu fiican yahay oo madaxweyne isku sharaxay waa ka soo horjeestay, maamul goboleedyaduna waa ka soo horjeesteen, annaguna waa ka soo horjeesteen. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, isagaana arrintan iyada aan u bandhiganaynaa. Haddii aan ku laabanno arrintaa adi weliga weydiisay, magacaygu waa Shire Faarax Jaamac, waxaana ka mid ahay odayaasha Xamar ku nool. Waxaan leeyahay adduunku siba sibay dhaantaa, aan cararnana ha noqotee wadatashi baa wax walba ku wanaagsan. Rag tashaday, rag aan tashan wuxuu u tagaa rag tashaday. Wadatashi bay adduunku ku macaan tahay, wada ogol bay ku macaan tahay. Haddaanan wax wada ogol meel laysla dhigin, keligay baa marooqsanaya. Hitler baa waxba ku qaban waaye oo adduunka awood isbiday. Marka wadatashi iyo wada ogol, annagu waxaan leenahay wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. War doorasho qof iyo coda xaggee baanu lagu qaban karaa? Ma indhahaynu iska tiraynaa? Dhulka meesha maanta inta aynu awoodda ka leenahay oon ku joogno waan fahansannahay. Doorasho qof iyo coda ma dhowa. Hey aata limaa tuucaduun, wadna geel meesha loogu taga ma dhowa. Doorasho qof iyo cod ayada xagga oo dhige, teendhadii iyo wada ogolkii ma samayn karaan baa annagu taa leenahay. Inay inta ku laabtaan wada ogol iyo isfahan ay shalay ku noqdeen oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yimid, tii halna loogu cesho dibka, wada fahan is ogol ha imaado, wada tashi ha imaado. Intuu midub maqan tahay wax socon kara ma jiraan.
Marka waxaa leedahay warqadan ma waa lagu degdegay miyaa mise?
Haddee warqaddan si badan baa waxyaabo badan baa mataqaanaaye baa lagaga degdegay. Waa marka koobaade kuu joojin maayo qof hadduu ku yidhaahdo. Haddee jiritaankaaga ninkii diida, asaguna ujixintiisaa la diidaa. Jiritaan ummadeed, qowmiyadeed, dalal, gobollo baa naga maqan. Somalilan baa maqan oo seebaan ku keennaa aan leennahay. Loo jilba jabsaday, loo fadhiistay. Xilligii Sheekh Shariif wuxuu yidhi si alla saan ku keennaba, wakhti alla wakhtiaan keennaba waa sugaynaa buu yidhi Somalilan. Ma kuwii shalay dambaan haddana sii kala diraynaa? Wuxuu yidhi afataano anta yaa Macaad, waa ninkii salaadda dheereeyey. Marka inay baarlamaanku dhahaan fidmadii wadayaal baan noqonaynaa, annagu taa ma qaban oo dadkii sii kala diraan. Dadka yaan la kala dirin, intii wada joogto ha wada joogto, inta kale ha la baadi doono. Wada ogol awal baa shalay mataqaana waxaanu aysan noogu imaana xalaale.
Waaya, ayaga maamul goboleedyadoo kale, ayaga maxaa Jubbaland iyo gooni ugu xaaray? Iyaga maxaa kula muuqda?
Kolley hadda annagu waxa ayagu koosgareeyey qodobo iyo nooma ayn soo dhigin, laakiin waxaan leenahay iyaguna waxay ku qasban yihiin. Waxaa la xaylaan xaduur baa ku sidkan. Adduunku dawlad la'aan wax socon kara ma leh. Dawladduna waa nidaamka keliya ee lagu wada dhaqaaqo. Haykalka dawladnimo ma la'aantood warqad ma saxiixan karaan. Marka waa u baahan yihiin dawladda inay daba kacaan. Iyaguna waxaan leenahay kuwaas dawladda u dhegan nuglaada, dawladduna yaysan dhihin idiinma ogoli waxba, idiinma baahni. Ilan waa dad iyagaba maamulla haystee. Shalay adaa maamul u bixiya iyagoo gumartoore ah, adaa maamul yidhi oo madaxweyne yidhi. Haddana hadiidin mana mataqaanaa. Marka awooddoodii aad u magacowday bay ku ilaa weli ay istiil ku hayaane.
Maxaa ugu baaqaysaa si guud?
Si guud waxaan leeyahay aan ku jiido iyo ijiid waa gacmadaalis, danna Soomaaliya uma aha. Meeshii Soomaaliya laga keenay ma dhowa, meeshii Soomaaliya ay ka timid ma ay dhowa. Wada tashi, wada ogol waa in la helaa.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.